Fiiri, dadka waxa u sheegayaa horta gabdhaha maaragtay, ninku markuu meelaha joogo oo cidladaa joogo oo mataqaanaa gidaaradaa iska wareegayo, walaalayaalow, maxaa sida istaahiloo kale aad mataqaanaa boorka uga soo jafjafan weydaan? Maxaa markaa ninka aad naa ku aragtaan maxaa usoo daba yaacdaan? Ya anu sababtaa waa fahmi waaye, moogtahay ya.
Sababtee fahmi weyde?
Sababta waxaa fahmi waayey, nin gabar baa nin soo kaxaysanaysaa, waxa waaye isteelkay usoo saxaysaa, way soo taagtaagaysaa, boorkay kasoo jafaysaa, mataqaanaa dee, ma fahmaysaa? Hadhow gabadhii ninkii looma quuraayo, waa lagu qabsanayaa.
Midaa ku sheegaa. Ana hadda isnaabaa leeya maho. Messengeraa leeya maho. Nimanka hadday ugu soo darsadaan oona aqbalin ama isoo wici karaan?
Maya.
Ee adiga naagaa adaa aqbalow, sidee saasay kuu soo wiciyaan?
May.
Fursada firi, idhegeyso, fursaday kuu soo waceen adaa siiye because waa aqbashay. Hadda ani nimanta hadday ugu soo darsadaan oon aqbalo way soo wacayaan, laakiin haddaana aqbalin ima soo wacayaan. Marta gabdhaha adaa fursada siiye because waa aqbashay, wayna ku soo wacanoobaan. Marta adaa qalad tala ayta qaladta mana adaa le qalad.
Aniga fiiri, midaa kuu sheegaya baby, aniga kuwa cusub ma aqbalin.
Ana biib Biib waxba ay dhihin, ani waa xanaaqay, ma fahamta?
Sugdee, horta ma sheegaya. Cusub maana asxaab WhatsAppkana ma aadeen, WhatsAppkiina ma aadeen, maxaa ka khaldan?
Ya.
War dadkan yaa ilaahay, WhatsAppkii xataa aadeen, fiiriya, dhegeysta.
WhatsApptaada yaa siiye marka?
Sugdee, xaasidnimada joojiya.
Maya.
Mataqaanaa
WhatsApptaada yaa siiye? Waadi xumaanaa damacsantaa, daacad ma tiid.
sug dadka Sugdee, sug.
Maxaa aniga naaga kusoo wacaa iigu sheegaysaa?
Sug qalbi. Qalbi, sug, midaa kuu sheegaya, hal midaa kuu sheegaya, sug. Dadka waxa u sheegaya, walaalayaalow, dadka asxaabta aan nahay, ha isoo wicnina, ma fahmaysaa?
Okay. WhatsApp ay aadeen martaa leedahay, lambartaada yaa siiye?
Life ahay. De waa asxaabta, dee wixii dad waxaa jira asxaabaan nahay oo mataqaanaa dee private aan iskula jirno. Dadka waxa u sheegaya iga dhaca. Hadda aniga jawiga ku jira, xaajiyadeeda la sheekaysanaya, iga laandheereeya walaalayaal, iga laandheereeya, haa, sida caadiga. Ku soco xaaji.
Hal su-aalo
Ayay qalbi weydii, soo daa.
Halkaas su-aalo ani qalbi ha idhihin walaal, ani waa iga xanaajisa, ma fahantay? Hal su-aalo weydiinaa waxay tahay, mataqaanaa, waaye sabab lambartaada yaa siiyey?
De waa kaasa.
Lambarta mota WhatsAppta haddee naaga eena heenin kuma soo wici karaan. Marta yaa siiyey WhatsApptaada? Adaa siiyey samiya?
Waa su-aal qurux badan, waa su-aal qurux badan. Anaa kuu sheegaya, hadda kahor baa WhatsAppkayga waxaan soo dhigtay Snapka, dushaan soo saarsaday, Snapkayguna waa public. Marka dadkii maaragtay oo xataa kuwa aanan aqbalin meeshay lambarkayga kasoo qaadanayaan, ma fahamsa? Hadda waa fahamtay, soo ma? Hadda kahor baa
Oo adi naag raadis ma ahayd macna?
May, yacni hadda kahor mar aan waxaan ku jiray barnaamijyaan waday, oo marka barnaamijyadii aan waday dad baa igu soo dhex dhooman kara, soo ma?
Sa.
Marka waa kaasaa, saas waaye qalbi.
Isagaana siiya soo dhawoobaan kusoo qoreen.
Waa beentood, way igu kaadirayaan, waa beentood.
Ana hadda niman waa awoodaa inaan la hadla mudido because aniga fiiri midda tala fiiri, midaa kuu sheegaa, qofta haddaan aan u aqbalin sidoo ii soo wacay bal inaan raallito igu soo wacaa qofta, laakiin qofta haddaan aqbalin dee oo markii soo raba haddoo igu soo darsada aan aqbalin, ani nin walba iyo naag walba, nin walba istama aqbalo, ma fahanta?
Aniga naag lama hadlo.
Nintii qurxan oo teela aqbala maane, nin walba anugu mista aqbalo. Adi marka sidee naag walba u aqbasha adi?
Ninkii qurxan baa sug adiga Sug, sug, baliikaadi. Adiga hadda sir baa kaa fakatay, waxaa tihi ninkii qurxan baa aqbalaa haddaa ka hor Cabaar ka hor.
Maya. Ee maya, macnaha haade nintii qurux badan aqbali jiray, laakiin nin walba istama.
Okay, sababtee u aqbalaysaa ninka? Haddaa waxaaba lahayd nin maba aqbalee, haddeerna waxaa leedahay sir baaba kaa fakanaysa, ninkii qurxan baaba aan aqbalaya leedahay, way iga dabagee.
Maya, ani aad hadda isbarana ma oo, laakiin wixii taadii taa horreeyaa ta wadaa.
Hadda amba waxaan hadda waa wax hore waaya qalbi.
Aa, marta dee I don't know, marta adi hadda martii oo meesha la soo tartay naagaa isoo qabanayso ay ugu teenta mo, ani damiiraa leeyahay.
May, kuma dhihin waxa kuma dhihin naag adaa adaa Haye qalbi, raali noqoya.
Midda kale ani waa maseer badanahay. Qalbigayga ilaali oo tee.
Haye.
Toos ma jecli walaahi.
Haye.
Stay. Ani ma jecli naag naagii haddaa maqlo madaxa laygu dhufanaya. Hadda been makuu sheegaya.
Ii soo dhow. Fiiri, sug, sug.
Qisadii u dhacday mooday.
Goorma?
Ayaan dhaxaas aniga looyarta martaa aadaya moodeed.
May, ma ogeen. Iga dabagee.
Looyarta martaa aadan ta imaade Magaalada oo looyarta aan ta aadayo oo inta imaanayo waxaa talay meel maqaayad eh oo Soomaali i imaado, ma garat?
Haye, iga dabagee. Haye, iga dabagee.
Wiil reer waqooyiya looyarta ii waday oo jidka isku barana si walaaltinimo, laakiin wiilka wax managa dhexeeya aniga adina martaas waa martaa barantiga jilan oo isku dhacsaneed dee barantiga dhacsanaanta dee ayaa dhaxaas.
Fahansanayaa.
Marta wiilka reer waqooyiga waa isla hadalnay, wuxuu ii wada looyartu igu caawiyey inuu ii wado, xataa wuu ii turjumay asagaa dee lacagta marta looyarta meeqa lacagta martaan dhaho dee lacagta ii turjumay, laakiin sida kale aniga oo aniga maaragtay anigaa la hadlay oo la heshiiyey looyarta, laakiin lacagta bas oo ii turjumoo dhahay meeqaa tarabtaa dibadha. Wiilkaas si walaaltinimo isku barana, been makuu sheegaayo. Wiilkii markaas soo i caawinayo looyarta daad soo baxan xataa ila soo socdo baa dabdho oo dee naago xumoo Soomaaliya oo dee dhoocile eh baa is aragna laba dhoocile oo mid makeup marsato dee nin raadis miyaa ma aqaana, mid baa makeup u marsana labada naag. Wiilka reer waqooyiga anoo isla soconay naga hor imaadeen, style style ay dheheen, maadaama aniga gabar caana ahay oo media ku jiro, style style. Ani naaga aqoon uma lahayn gabdhaha naagaha, style style ay dheheen. Waa salaamay. Markaan salaamay kadib, haa walaashay baan ku dhaha, walaalayaal waa salaamay. Kadib waxay igu dhahday naag baa soo bood, waxay igu tiri eight stage maxaa kuu tegey nintaan hala socoto waa eight stage. Kadib wiilka su-aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahaa ma taqaanaa eight stage naagtaa sheegaysa ma run baa eight stage maa tahay? Wuxuu igu yiri maya, gabadhan iskuulka asal dhiganaa, laakiin eight stage ma ihi, laakiin wax naga dhexeeya malaho, iskuul asal dhiganaa u dhah. Kadib naagti wiilti maxaa beenta u sheegaysaa baa ku dhaha, iskuul asal dhiganaa ku dhahaa, wuu ku dafiroobaabe maba ku rabee, maxaa eight stage eight stage u leedahay? Naagta warta iga badis, walaa ku dilahayn haddaa mar dambe eight eight iga badisid. Midda kale style styleishan iga dabooda iida iga daabaan ku yiri, aqoon maan kuu leeyahay, ma aqoon ii leedahay? Maxaa style style ii waysaa maantana iga danaysaan ku yiri, ida biyala mar dambana hayna hadlin. Naagti martii dambe shiba iga tiri, wiiltii ay soo watay, wiiltii soo baxaa ku dhaha soo watay, soo iisa socday iisa socday, maqaayad baan dalnay. Bal fiiriya anintaas mana shutaansano, mar dhow la isbarano i caawinaya si soomaalinimo asxaab. Wiiltii martii dambe maqaayad meel oo shaax lagu cabo, ana maseerteyda too much waa, walaa buu been buu sheegaa. Haddaana waa maseer badanayo, haddaa maseertayga ilaalis waa ila socon kartaa, laakiin haddaa naag naag igu soo qaaday, xataa haddee soo wacaan iga qarso, ha ii sheegin, okay?
Haye haye.
Intaas ani ma jecli, aadaa u maseer badanahay. Fiiri, waxaa dhacda marta wiiltii wax ma naga dhexeenin, maqaayadaan talnay, shaaxa cabeynay, meel Soomaaliya maqaayadaas ku imaanaysay. Naagihii naagtaa jac ku dhejinaya oo ninta stage waa maxaa kuu tagay dhehaysay iyo tee naagtala la socotay iyo wiil la socdaa maqaayadana uu soo taleen. Aniga wiilta reer waqooyiga isla fadhino dee qaxwo iyo wax isla cabeyno. Kadib naagtii wiiltii maartin oo aniga ag fadhiyo ila jooda ee waxay kadib intay agteena soo fadhiistana ila jibinay, saanay u fiiray, ishalay dhac u siinay isku
Wiilka wiil jibinay.
Wiilti dee wiiltii fiifiiranay ila jooday maqaayadda ay soo tashano meel oo noo dhaweyso ay fadhiisatay, tafaaya dalbatay, iyadana waxaa la socday gabar tale iyo nin talaa la socday. Marta wiiltii aniga aan watay fiifiirne. Kadib wiiltii muxuu sameeyey? Waxaa dhaa waa baxaa. Martii qaxwada dhamaysan aniga wiiltii waxaa ku dhaa wiiltii waa baxaa ee soo baxi raac inaa soo wataa moogtaha saas martaana saant malo waa taa daba imaana amista baxdi.
Wiilkaa ku dhaxay?
Haa. Naagihii naagta taagtaadaysoo rabtana meeshay fadhidaa oo ugu qusquslays oo marna idhehaysa etisteega waay maxaad kuu tagay camal dhehaysa martii horena, haddana maqaayadda nooga timid timidoo dee shaax wax dalbaa ista dhigayso meeshay fadhidaa, naagtalna way la socotaa iyo nin. Waa taa daba imaana marta way ugu dhahay maqaayadana dee aniga saas lasoo talnay. Mirifaa lee u dhaha ma darate, yacni maskaxda ay jiiraysa martuu yidhi waa taa daba imaanaya sii bax.
Ninka marka maxaa kaala dhexeeyey?
Wiilka?
Haa, see maskaxda kuu xanuunaysaa marka?
Xiriir bayga lama dhexeen ba, haddana waa maseere intaas.
See u maseeraysaa?
Qusquslayso hadalladaas dhehayso waa taa daba imaanaa u idhaa eraygaas waaba maseeraba, waxna igalama dhexeen.
Okay, maxaa maseerka keenay haddaadan ninka rabitaan u hayn, haddaadan ninka jeclayn? Maxaa maseerka keenay? Iga dabagey filimka. Ani hadda waxaa igu haysatay waa lagu soo wacaya, ani hadda indhahaba iga gelisaybe ya.
Sa ee maya, aniga ninaa.
Ii sheeg.
Rabin xataa waa ta maseera ani.
Haye, sababta iga dabigay.
Maseertayda saaid, ninaana rabin oo hadda dhow barta xataa waa ta maseeraa. Haddii uu naag ano wiilka ano xiriir naga dhexeyn, hadduu si walaaltinimo ila socdo oo naag saas u fiiriyo ama naagta ay soo fiiriso oo dee maaragta naagtaasoo kale ay dee isla istaagaan, waa ta maseera xataa iyadoo xiriir naga dhexeyn. Dabeecadaasaa leeya walaalow, maxay tahay macaada laaya ani adoo xiriir naga dhexeeya waa ta sii.
Ana ma fahmin de. Ana hadda fiir, waa ku dhegaystay, waxaa igu dhahday wiilka waa ka masayray, madaxa qaci noqday, sabab waay?
Maya.
Sababta iga dabigay.
Wiilka Inaa ifaantay isku de maseertayga too much, hay maseerta anigaa maseera saa'ide. Saas darteed ninka haddaanan rabin xataa waa ta maseeraa. Hadduu naag saas u fiiriyo ama naagta ay fiiriso oo dee maaragtay inuu yaa naagtan oo yacni ay rabto, asigana dee uu u jawaabayo, waa ta maseeraa, mirfaalay u dhahaa. Haa,